Waxaanu ognahay Puntland degmooyinkii ay ku aasaasantay waxay ahayn 21, maantana waxay marayaan 50. Degmooyinkaas aanu u nimid annaguna qaar ka midihi ma lahayn maamul, iska baddaa golo deegaan, laakiin xataa guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno iyo looma magacaabin duruufo jiray awgood. Marka waxaan ka shaqaynay in dadku ay helaan maamul u sii ababiya ama u sii diyaariya barnaamijkan dimuqraadiyiinta inay qaataan haddii lahayd. Waxaan samaynay xasilin iyo dib u heshiisiin meelaha ay ka jireen dhacdooyinka bulshada ka dhex jiray, si dadku ay ugu diyaargaroobaan ayagoo nabad qaba inay barnaamijkani la hirgeliya haddii lahayd. Waxaa la sameeyey mashaariic si gaara loogu asteeyey, qaar la fuliyey, qaarra socdaan, meelaha dadku ay tabasho bulshooyinku ay tabashooyinka ka qabeen adeegyada dowladda, si dadku ay u ogaadaan dowladdu inay u shaqaynayso, markaasna barnaamijkani haddii lahayd ma inoo hirgalo. Waxaa laga shaqaynayaa tiirarka aasaaska u ah hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyeynta oo ay ka mid tahay amniga, hadday ahaan lahayd sugista amniga, hadday ahaan lahayd dib u habaynta ciidamada iyo hay-adaha amniga ee inoo jooga oo shaqadoodii gacanta lagu hayo. Waxaa laga shaqaynayaa in hanaanka dowladda iyo shaqaalaha dowladda laftigiisu uu noqdo mid u diyaarsan heer ahaan in barnaamijkan inoo hirgalo. Waxaa si dhow dowladdu ay ula shaqaynaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd dhaqanka, sidii la isaga kaashan lahaa hirgelinta barnaamijkan dimuqraadiyiinta. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysaa ama diyaarisayba qariirad ay leedahay Puntland oo dhowaan haddii lahaydmo xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladdaba loo soo bandhigi doono haddii aan leedno. Waxaa kaloo socda daraasadii lagu samayn lahaa sohdimaha degmooyinka, kuwa cusub iyo kuwii hore. Waxaynu wada ogsoonnahay degmooyinka la sameeyey ee cusub inaysan lahayn sohdimo kala qeexaya iyaga iyo kuwii hore ee laga jaray. Waxaa nasiib darraa inay jiraan deegaano Puntland ku yaalla oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin degmo ay degmo kale u dhaxayso, ayagoo xigsanaya reer ahaan ama duruufo kaleba. Arrintaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay daraasad ballaaran, waxay safarro kala duwan ku kala bixisay inta badan degmooyinka cusub, inta kalena hadda ayaa lagu howli jiraa. Waxaana socota haddii lahaydmo muddo aan fogeyn in la soo saaro haddii aan laydmo, maxaa la yidhaahdaa, soodimaha ay yeelanayaan degmooyinka Puntland, kuwa cusub iyo kuwii hore, iyo gobollada cusub iyo gobolladii hore, si marka ay ugu fududaato guddiga doorashooyinku inay calaamadiyaan seejooyinka ay ka dhici lahayd doorashada haddii aan laydmo golayaasha deegaanka. Waxaan haddii aan laydmo, sida mas-uuliyiin badan ee halkan ka hadashay baa Xuseen, aynu ka wada shaqayn doonnaa dhammaanteen haddaynu nahay, maxaa la yidhahdaa, ururada siyaasiga, haddii la yahay bulshada reer Puntland, haddii la yahay dowladda hay-adaheeda kala duwan, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaanteen, sidii barnaamijkani haddii aan la idmo si nabada oo heer dimuqraadiyeed kan ugu fiican oo inuu kugu hirgeli lahaa. Waxaynu wada ogsoonnahay waa markii koowaad ee Soomaaliya, markii laga tago muddadan casriga ama xilligan dambe lagu jiro, ay ka hirgelaysa barnaamij noocaana. Xilliyadii hore ee dowladdii militariga ka sii horreeyey way jidhay, laakiin muddadan hadda dadka da'deennaani intay u badan tahay marra kama dhicin Soomaaliya doorashooyin noocaana in laga qabto. Taas waxay la imaanaysaa caqabado badan. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inaynu u wada diyaarsannahay, haddii la yahay ururo siyaasadeed iyo haddii la yahay xukuumad iyo haddii la yahay hay-adaha kale dowladda iyo bulshada guud ahaanba, in mashruucan ama barnaamijkan dimuqraadiyiintu siduu inuu kugu hirgeli lahaa aynu ka wada shaqayno. Godololooyin waa imaanayaan, laakiin waxaa la rabaa godololooyinka in la isugu dhibriyo oo la isu taago sidii uu u shaqayn lahaa barnaamijkani, iyadoo la ilaalinayo lana dhowrayo mabaadi'da aasaasiga ee aynu ku noolnahay, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaheenna, hadday tahay isku xirka iyo wadajirka bulshadeenna intaba. Barnaamijkani waxaan rabnaa inuu noqdo mid inoo horseeda horumar iyo baraare, laakiin ma rabna mid gadaal inoo celiyey inuu noqdo haddii lahayn. Sababtaynu u dooranayna waa sidaas. Marka waxaa loo baahanya inaynu isu wada taagno. Waa soo dhowaynaynaa haddaana xukuumadda, annagoo weliba ka shaqaynayna in barnaamijkani uu si cadaalada haddii lahayn uu ku hirgalo.
Haddana dhaliisha awalba xukuumadda Facebookya waxaa naga soo dhaliili jiray kuwaanaan u jeedin. Marka kuwaan hadda arkayna haddayna dhaliilaan, waaba la tashanayna haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.